Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo shirkad Maraykan ah ayaa waxay qaabaysay qorshihii markaasi dadka reer Gaza loogu rari lahaa Soomaaliya. Waa ciwaanka maanta warbaahinta caalamka oo dhan markaasi qabsaday. Waxaana soo baxaya riboodyo xasaasi ah oo sheegaya in shacabka reer Gaza markaasi loo daabuli doono Soomaaliya iyo Somaliland, sida markaasi ay riboodyadu sheegayaan. Waxaana xogaha noocaana markaasi daabacaya wakaaladaha waaweyn oo ay ka mid tahay Middle East Eye iyo kuwa la midka ah ee markaasi ka warama arrimaha colaadaha ah ee Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan markaasi ka jira. Waxaan marka muuqaalkan aan doonayaa bal inaan ku falanqeeyo oo aynu bal ku rogrogno xogtan caalamka oo dhan qabsatay maxay tahay iyo maxaa inooga soo bixi kara ayaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 8-dii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmi doono. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo inaad channelka ku biirtaan oo aad rukumataan si aad markaasi ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oonu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta caalamka oo dhan isla dhex marayeen, isla markaasna qabsaday xog markaasi la xiriirta in la diyaariyey qorshihii dadka reer Gaza lagu rari lahaa, kadibna lagu geyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sida ay markaasi xoguhu u dhigan yihiin. Haddii aynu soo qabanno riboodkii uu qoray Middle East Eye, oo ah mid ka mid ah warbaahimaha ugu afka dheer ee wararka xasaasiga ah ee caalamka qora, ayaa waxa uu sheegayaa in shirkad magaceeda la yidhaahdo Boston Consulting Group laga leeyahay dalkani Maraykanka in markaasi ay qaabaysay ama naqshadaysay ama isku duburiday qorshihii markaasi lagu rari lahaa dadka reer Gaza oo markaasi Soomaaliya lagu geyn lahaa. Waxaana la sheegay in shirkadaas Maraykanka laga leeyahay ee magaceeda aan idiin sheegay oo Boston Consulting Group la yidhaahdo inay qorshahaasi ay samaysay oo qaabaynta ama naqshadaynta ama isku aadinta qorshahana ay markaasi u wakiisheen ganacsato reer Israa'iil ah oo markaa doonaya in magaalada Gaza markii la burburiyo oo dadka laga qaxiyo kabacdi inay markaasi dhistaan oo ay ka dhistaan guryo waaweyn oo markaasi ay ku raaxaystaan iyo kuwo kale oo ganacsi ah. Dadka aqoonta u leh shaqadan ayaa waxay u sheegayaan wakaalada kale ee magaceeda la yidhaahdo Financial Times in labadan dal ee Afrikaanka ah, Soomaaliya iyo Somaliland, ay ku jiraan baa la yidhi dalal kala duwan oo dadka reer Falastiin markaasi loo tarxiili doono oo la geyn doono. Marka labada dal ee laga hadlayo waa Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi loo treat gareynaya ama loo dhigayaa inay laba dal oo kala duwan ay markaasi ay yihiin. Haddii bal intaa yarta ah ee hore ee reportkan ku qoran bal aynu wax yar ku dul hakano, oynu bal analysis ka samayno, kadibna aynu qeybta kale u gudubno, maxaa inooga soo baxaya intaa markii aynu fiirino? Waxaan meeshaan ka muuqda laba arrimood oo kala duwan. Marka hore, markii aad fiiriso in Soomaaliya iyo Somaliland loo dhigo laba dalna laga dhigo, waxay arrintaas muujinaysaa in Maraykanka iyo Israel iyo xulufadooda ay markaasi doonayaan inay Soomaaliya kala gooyaan. Ayaamihii hadda lasoo dhaafay oo dhanna waxaa soo xoogeysanayay xogaha ay daabacayaan wakaaladaha reer galbeedka ee ku saabsan in Somaliland marka la aqoonsanayo ayadoo fulinaysa danaha Israel, Somaliland la aqoonsanayo iyagoo Maraykanka ay base siinayaan, Somaliland la aqoonsanayo iyagoo danaha Maraykanka iyo xulufada Israel ay markaasi ka dhex arkayaan inay meeshaan ay ka fushan karaan. Marka qodobka ugu horeeya inooga soo baxaya waa qodobkaas, waana qodobkii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan markaasi ay wakaaladaha caalamka ay markaasi ay qorayeen. Waxaa sidoo kale meeshaan inooga muuqanaya markii aynu fiirino in Muqdisho iyo Hargeysa horay loogala hadlay in shacabka Falastiin la geyn doono Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba marka maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, markii aad fiiriso sida ay wax u socdaan hadda, shirkadan consulting groupka ah ee Boston Consulting Group la yidhaahdo, shaqadan ay qabatay oo naqshadaynta ah ee isku aadinta ah, time badan iyo dhaqaalo badan baa galay.
Ma kula tahay marka in shirkad intaa la eg oo dhaqaale intaa la eg uu galay inay ku shaqaynayso free marka ugu horeysa? Waa maya. Marka labaadna, nimanka lacagta siiyey ee ganacsatada ah ee reer Israel, ma kula tahay in qorshe aysan hubinin oo aysan soo dhammaynin inay shirkad Maraykan ay dhaqaale ku siinayaan inay markaa naqshadaas iyo qorshahaasi ay diyaariso? No, labaduba waa impossible wey. Midaan Maraykanka lacag badan baa la siiyey inay qorshaha qabato, ganacsatadan Israa'iiliga ahna dhaqaalo badan ayay ku siiyeen. Ayaguna kalsooni bay haystaan in Soomaaliya iyo Somaliland markaasi la geyn doono dadka reer Gaza. Hore ayay xogtaani banaanka ugu soo baxday, laakiin maamulka Hargeysa ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya labaduba way beeniyeen. Laakiin haddana beenintooda siyaasiyiintan Soomaalida ee maanta nool wax ka soo qaada ma lahan, waayo maalin walba waxay noo sheegaan marka ugu dambeysa been cad ayay noqdaan. Marka hadalkoodu anigu inta ugu badan ma qiimeeyo, mana u arko inay yihiin dad mas-uul ah oo magaca ay sheeganayaan runtii ka mira dhalin karaya oo ma arko. Marka taas waa inta nooga soo baxday qaybta hore. Marka haddii aynu bal horey ugu soconno, reportkan ina hor yaalla wuxuu sheegayaa, waxaa la yidhi marka qorshahan dib u dejinta ah ee loo sameynayo dadka reer Gaza ayaa horay madaxda Israel iyo Maraykanku waxay ogala hadleen baa laleeyahay dowladaha Bariga Africa sidii markaa loo dhaqangelin lahaa oo dadka reer Falastiin loo geyn lahaa dalalkaas Afrikaanka ah, taasoo markaasi ay beddelkeeda helayaan aqoonsi la aqoonsanayo maamulka Somaliland. Ma arkaysaa halkaa marka waxaa ku jira bonus, way muuqataa. Horay ayay Maraykanka iyo Israel ogala hadleen baa laleeyahay Somaliland in dadka reer Gaza la geeyey Somaliland, waxayna ku bedelanayaan baa laleeyahay in markaasi la aqoonsado. Sidoo kale shirkadda qorshahan dejisay ee Maraykanka ah ayaa waxay saadaalisay in dadka reer Falastiin dowlad walba oo qaadata ay heli doonto dhaqaalo dhan 4.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah 4ta sano oo markaasi ugu horeysa. Intaa markii aan isku dardarna, marka waxaa meeshaan ka muuqata sida uu reportku sheegayo in madaxda Soomaaliya iyo Somalilandba qorshahan ay Maraykanka Israa'iil ay kala hadleen, isla markaasna ay heli doonaan faa'iidooyin loo ballan qaaday. Oo maxaa ka mid ah? Lacag baa la siin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, Somaliland aqoonsi ayaa la siin doonaa. Waa sida uu markaas reportku u dhigan yahay. Waxaa sidoo kale uu reportku sheegayaa in dalalka sidoo kale ay suurtagasha tahay in shacabka reer Gaza la geeyo, mid ka midana uu yahay Masar, mid ka midana uu markaasi uu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Markii aad fiiriso marka Imaaraadka Carabta, meesha aad Imaaraadka ku aragto waa inaad ogaataa inay meeshaasi musiibo ay taalo. Dalkii Soomaaliya wuxuu gacanta u galay Imaaraadka Carabta. Waxaan aaminsanahay qorshayaashaasi isku xirxirkooda iyo cidda ku qancisa Hargeysa iyo Muqdisho inay Imaaraadka Carabta ay markaasi ay yihiin. Markii aad fiiriso maamulada yararka ee Soomaaliya ka jira maanta ee ummadii Soomaaliyeed kala qobqobaya, ee qabyaaladii cuqdada u kala dhigdhigaya, dhammaantood Imaaraadka ayay ku xiran yihiin. Markaad fiiriso ka Hargeysa ka dhisan, markaad fiiriso ka Garowe ka dhisan, markaad fiiriso ka Kismaayo ka dhisan, markaad fiiriso midka Xamar fadhiya ee madaxweynaha qaranka sheeganaya, waa la mid ama kuwa wuu kasii liitaa. Ma arkaysaa? Marka kulligoodna Imaaraadka Carabta ayay xiriir aan la aqoonna leeyihiin, lamana garanayo waxa kala dhexeeya iyo waxa ku qasbaya, cid garan kartaa ma jirto. Ma arkaysaan? Marka xaaladdaana waa xaalad halisa. Inta aana muuqaalkayga aana soo gabagabeyn ayaa waxaan doonayaa inta i daawanaysa inaan idin weydiiyo: sideed u aragtaan in shacabka reer Gaza inta laga soo daabulo dhulkoodii oo inta la xaaqo Yuhuud qaadato iyo Maraykan, in Soomaaliya markaasi la keeno dadkaas ayagoo la doonaya halkaasi inay degaan? Adiga i daawanaysa, seed u aragtaa? Haddiise ay dhacdo, ninka Soomaaliga ah ee markaa meesha jooga ee qorshahaasi fuliya muxuu Soomaalida xaggeeda uu ka dhignaan doonaa? Mise nin reer hebel ah oo aqoon-yahana ayuu noqon doonaa oo sidii aynu Soomaalida ku naqaanay qabyaalad ayaa lagu difaaci doonaa? Bal labadaas su-aalood baan idin weydiinayaa. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay Madino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.